Dhallinyaroy, hankiinu ha dhaafo ree hebel waa muurta ay ku saabsan tahay faaladeenna warku, waana qalinkii iyo Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi. Dhallinyaradu waa cududa iyo caqliga da leeyahay, waana hantida raasamaalka ee ummadaha guud ahaantood. Dhallinyaradu waa lafdhabarta ummadi ku faanto. Sidoo kale dhallinyaradu waa caqliyadda iyo aqoonta laysdheeryahay. Somaliland waa dal Ilaahay ku manaystay dhalinyaro, kuwaasoo lagu qiyaaso 60% tirada guud ee dadweynaha Somaliland, waana aqoon-yahano iyo cudud u diyaarsan inay dalkooda hooyo u shaqeeyaan oo ay dhisaan iyo inay horumarkiisa ka shaqeeyaan ama ay xitaa xukumaan. Ahmiyadda ay dowladda Somaliland gelisay dhallinyaradu waa mid aan la soo koobi karin. Xukuumadda talada hayse uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay ku dhiiratay inay dhallinyarada ahmiyadda koobaad siiso, iyadoo xilligan mowduuca ugu muhiimsan la siiyey dhallinyarada iyo sidii loo jahayn lahaa talada waddanka. Haddii aynu eegnana, waxaa xilalkii ugu sarreeyey dalka lagu taxay dhallinyarada dalkeenna. Sidoo kale waxay xukuumaddu jahaysay dhallinyaradii ka soo baxaysay jaamacadaha dalka oo loo sameeyey barnaamijka shaqo qaran oo noqday mid lagu najaxay. Dhallinyarada Somaliland waxay si weyn uga dhex muuqdaan siyaasadda waddanka, iyagoona ku jira golayaasha sharci dejinta, golayaasha deegaanada, xisbiyada iyo ururada siyaasadda. Sidaa oo ay tahay, haddana dhallinyarada reer Somaliland waxay dhaliil ku leeyihiin qabyaaladii oo aan weli dhexdooda ka bixin. Sidaynu ognahayna, qabyaalad iyo aqoon isma qaadi karaan. Marka waxaa loo baahan yahay in dhallinyarada aqoon-yahanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka fogaanaadaan qabyaaladda, dadka intiisa kalena ay ka wacyigeliyaan dhibaatada qabyaaladda. Dhallinyaroy, hoggaanka dalku waa idinka. Isku arka inaad tihiin hoggaanka maanta, ka dhowrsoonaada qabyaaladda iyo isreeraysiga oo si midaysan uga shaqeeya maslaxadda dalkeenna. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa faaladii warka oo uu qoray Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi, waxaan idinla socodsiinayay anigoo ah Suhayb Cabdi Goole.